Diinta dumarkuna diin adag maaha, diintiinu waa fudayd, waa laynii fudaydiyey diinta islaamka. Ininka culayska ragga inta badan la saaray ininka waa laynaga khafiifiyey. Maxaa laynaga khafiifiyey culayska ininka? Annaga salaata aljamaaca lanaga rabaa, ininkana salaaddiina gurigay ku fadli badan tahay bay shareecaddu ay tidhi. Annaga shaqadii kasbigii baa lanaga rabaa, xalaasha inaan u baxno. Gabadhana waxaa la yidhi me iyadu guriga ha joogto, guriga ha iska fadhido. Tacabkii raggaa la saaray, ininkana waxaa layni saaray mas-uuliyaddii reerka gurigaa layni saaray. Halka ragga la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, gabadha muuminadda waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, iyadu guriga ha joogtaa la yidhi, aqalkayga iyayna ka soo bixin. Hadday safar u baxaysana oo safarkaasi uu yahay masaafatulqasrina, waa inuu maxramkeygii la socdo weeyaan. Maxramkeygii. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi nebi allow, nebigaa maalin yidhi gabadhu inay keligeed safrin buu nebigu ilaa maxramkeegoo la socdo mooyaane. Markaa nin baa hadloo yidhi nebi allow, anigu khaswaddaas ayaan ku qornaa inaan ciidanka raaco, xaaskaygiina xajkay u dhaqaaqdee, maxaan yeelaa? Markaa buu nebigu yidhi xaaskaaga maxram u noqon, la soo xaji buu nebigu ku yidhi. Maxaa gabadha loo odhan waayey keligeed xajka ha tagto? Waa gabadh waa jilicsan tahay, dhibaatooyin fara badan baa laga yaaba inay la soo darsaan. Jidkaa laga rabaa, laga yaabaa inay ku dhacday, ku dawaqdo oo ku xanuunsato. Nin ajaaniba gacanteeda inuu qabtaa laga ilaalinayaa. Maxaa yeele waa warshad, warshadduna injineer keliya leedahay, 10 injineer warshaddu ma yeelato. Warshaddu director keliya maamula, xafiiska director keliya ayuu leeyahay, 10 director ma yeelato. Warshadduna muhandis keliya leeyahay, 10 muhandis ma yeelato. Waxaa yeelay haddii ay idaa kahura tabbaakhun fasada almaruq bay tiraa carabtu. Kuwan wax karinaya hadday bataan maraqa ayay fasaadinayaan. Warshaddu hadday 10 injineer yeelato khalal baa dhacaya, khalal. Gabadhuna waa warshad, maadaamay warshad tahayna waxaa loogu talagalay hal nin keliya gabadha inuu u dhaco, zawj keliya loogu talagalay, si nasabka bini aadanka loo ilaaliyo, nasabka uunan u dayacmin.